Waxaynu soo gaarnay muuqaalkeenu wada sugaynay, gabagabadii gonaanadkii barnaamijka, maadaama aynu kusoo dhownahay, waa Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan.
Bootaan. Maasha Allah.
Haddaba muuqaalkan waa marka ay timaado wadanka UK. Markay timide Maama Maryan, maadaama ay tahay qof magac leh, maamuus leh, sharaf leh, ayaa waxay leedahay wiilashii 20-ka sano jiray ayaa shukaansi nafta iiga qaaday. Sheekooyin la yaab lena waa dhex mareen.
Wayan aqoonin malaha.
Ha, maamadaysan aqoonin. Hadday yaqaanin laftirkeeda magac iyo qof sharaf leh maadaama ay tahay, wuxuu isleeyahay la sheekayso.
Waa gartay.
Haddana Maama Maryan waxay noo sheegtay sheekooyinkii dhex mara ayada iyo wiilasha 20-ka sano jiro ee daawasho wacan.
Waan idiin hambalyaynayaa barnaamijka aad hogaamisaan ee la yidhaaha Ii Wad Sheekada. Aniga laftigayga igu socotaa, maxaa yeelay sheekooyin badan oo aan u baahnay inaan meeshaas ka dhaho ayaa caawa fursad u helay. Waxa weeyaan, adduunku waxay igu yaab badneed markii aniga aan London usoo guuray, aniga oo 60-kii in yar iiga dhiman tahay, oo aan ka mari waayay suuqii wiilal yaryar oo 20 year jira, oo ciyaalkaas oo yaryar ay ku leeyihiin ee abbaayo. Aniga abbaayo intee? Aniga ayeeyaan ahay. Meeshaan London sheeko xunaa ka socota. Wiilasha 20 jirada ah waxay sukaansadaan islaamaha 70 jirka ah si ay lacagta beeshinka u qaataan. Aniga nin walba waxaan leeyahay, wiil yahow, aniga wiilkaygaa ku dhali kara, xataa ha iska khasaarinin habar 60 jir, ha iskuga khasaarin abbaayadaada. Dukaanka haddaa u malayseen inaan leeyahay ama aan lacag haysto, wallaahi ceyraan qaataa, dukaankaana agoonaa iska lahan dhahaa. Nin walba candhuftiisu gadaal u laqaa. Marka taasa aniga iila yaab badneed magaaladan London markiin soo galay, dhibtaasa iga soo gaartay. Haddana waxaan dhahaa wiilasha yararkaa gabdho raadsada, yaaqay iska dhaafa waxyaalaha qaarkood.
Waayahay, Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa daawateen, run ahaantiina nala wadaagtay sheekadaas oo aanu kaga mahad celinayno. Sanadka cusub 2014-kana aynu leenahay sanad wanaagsan, maadaamaad barnaamijka daawanaysay kana mid tahay barnaamijka daawadayaasha aynu nasiibka u yeelanay inay ku tixan yihiin.